بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhyaarta sharafta badan, kanaalkeena Dii Xikmo ku xiran, kusoo dhawaada barnaamijkeenii. Barnaamijka maanta waxaan uga hadli doonaa كيف أستعد لرمضان, sideen isugu diyaariyaa bishii barakeysan ee Ramadaan. Hadaba mowduucan oo aad muhiim u ah qof kastoo muslin ah oo doonaya inuu bishani ka faa'iideysto, waxaan idiin soo diyaariyey qodobo shan ah, qodobadaasoo aad muhiim uga ah qofka rabo inuu ka miro dhaliyo Ramadaankan uu wax badan xaqiijiyo. Qodobada ugu horeysa waxa weeyaan جهز جسمك لرمضان, jirkaaga u diyaari Ramadaanka. Haddaba jirkeena waxaan ugu diyaarin karnaa bisha barakeysan ee Ramadaan in aan soonka badino bishan Shacbaan, in jismigeena cuntooyinka aan iska yareyno oo cuntooyinka caafimaadka badanna aan ku dadaalno. Nuqdada labaad, صلح أخطاءك, iska sax akhdaa'dii iyo waxyaabihii taqsiirka aad ku ahayd oo aad samayn jirtay. Haddii salaadaada waqti aad daahin jirtay, isku day hadda inaad waqtigeeda ku dukato. Haddii aad sunnooyinka rawaatibta dukan jirin, isku day inaad hadda dukato si aad Ramadaanka cibaadooyin fara badan aa u samaysid. Sidoo kale, haddii aad waxyaabo kaletood oo Ilaahay raalli ka ahayn samayn jirtay, isku day inaad intooda badan baad iska soo yarayso, aad isugu diyaariso bisha barakeysan ee Ramadaan camal wanaagsan iyo qalbi fiican iyo niyad saadiq ah. Nuqdada saddexaad, حدد أهدافك, ahdaafta ama waxyaabaha aad rabta inaad xaqiijiso bisha barakeysan ee Ramadaan hadda sii qoro, ay ka mid tahay meeqa jeer ayaa rabtaa Qur-aanka inaad dhameyso, habeenka salaatuleylka, tasbiixda, adkaartaada waxaa rabtaa inaad xaqiijisid, hadda sii qoro. Waxyaabaha aad rabtid inaad kitaab akhri, sidoo kale dad inaad saaciiday, sidoo kale waxyaabaha ahdaafta aad rabtid inaad xaqiijiso inaad sii diyaarsatid. Nuqdada afraad, حضر دعواتك لرمضان, dacwooyinka ama baahiyaha aad qabtid oo dhan inaad Ramadaanka aad diyaarsatid, warqad ku qoratid: Ilaahay maxaan uga baahanahay? Markasta qofka Ilaahay wuu u baahan yahay, haddana waxaa sii kala jira xaajaad oo qof kasta uu leeyahay oo khaas u ah. Ilaahay subxaana watacaala qof kastaba baahidiisa uu ka baryo, uuna ku baryo magacyada iyo sifaadka Ilaahay subxaana watacaala. Tusaalehaan, haddaad Ilaahay risqi ka rabto ama arsaaqada ka rabto, inaad magaciisa yaa Rasaaq aad ku barido. Inaad haddii aad Ilaahay uga baahan tahay inuu ku naxariisto, inaad magaca Arraxmaan Arraxiim inaad ku barido, oo magacyada Ilaahay sifaadkiisa aad ku barido, khaasatan xiliyada afurka ay ducadu mustajaabo ay tahay, ama xiliyada salaatuleylka iyo inta u dhexeysa بين الآذان والإقامة, inuu qofku kaga faa'iidaysto oo Ilaahay muraadkiisa uu weydiisto, muraadkaas oo ay ugu weyn tahay inuu Ilaahay ka dalbado Jannatul Firdows al Aclaa, inuu Ilaahay ugu bishaareeyo adduunya aakhira taamana uu siiyo. Noqdada ku xigta waxa weeyaan dariiqat iftaar, in qofku qaabka uu u afurayo uu ka fakaro oo uu ku afuro waxyaabo caafimaad qabo oo hadda jadwalkiisa uu sii diyaarsado, waxyaabahaas oo ay ka mid tahay saddex shay oo muhiim ah oo la rabo qofku inuu afurkiisa uu ka mid noqdo. Saddexdaa shay waxa weeyaan inuu qofkii ku afuro waxyaabahan mushaariyada oo kale, waxyaabaha jilicsan inuu ku afuro, waxyaabaha greenka ama salaatada inuu ku afuro, iyo waxyaabaha brotiinka siinaya, chickenka iyo hilibka, uuna ka fogaado waxyaabaha dufanka badan, cusbada iyo sonkorta, waxyaabahaas oo u keenayo caafimaad darro. Haddaba Ramadaanku waa caafimaad Ilaahay uu noo soo dejiyey, Ilaahay subxaana watacaala uga dhigay rukn min arkaan alislaam. Taasna waxayna tusinaysaa faa'iidooyinka fara badan oo u leeyahay iimaaniyan iyo jismiyan. Marka inaan ka faa'iidaysano arrinkaasi oo aad Ramadaan wacan ku wada sonno biidni Illaahi tacaala kariim, niyadeennana aan khaalis ka dhigno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.